Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, Mursal Nuux Ismaan, ayaa hambalyo iyo bogaadino diray shacabka reer Somaliland iyo weliba guddida komishanka qaranka doorashooyinka siday u soo saareen natiijadii kama dambaysta ahayd. Geesta kalena waxa uu Mursal Nuux Ismaan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karaynin hawada u mariyey madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Horeyn waxaan hambalyaynayaa ee shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba halkay joogaan. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ee codkooga u dhiibteen. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddida doorashooyinka oo iminka ku dhawaaqay natiijadii doorashada, kuna guulaystay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iminka loogu dhawaaqay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa kuna asturo.
Waa Yaalna Xaaji iyo Muxiidiin Maxamed Daahir, telefishinka qaranka, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.